الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأسلم على نبيه وحبيبه محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته الكرام وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها خير ما يتزود إلى يوم المعاد. أما بعد، walaalayaal, khudbaddeenna hore sidaa ka fahmayseen intiina af carabiga wax ka garanaysa, waxay ka hadlaysaa cibaadada aynu gudanayno, aynu la imanayno, inay leedahay raad. Raadka waxaa looga jeedaa isbeddel xagga nolosha ah, nolosheenna inay cibaadadu wax ka beddesho oo qofka wixii qalloocana dembiga cibaadada ay ka saxdo. Cibaadadii waa in laga helaa saddex arrimood: in qofka noloshiisii waxay ka beddesho, hadduu dembaabayo dembigii uu ka baxo, hadduu dulmiyayo dulmigii uu iska daayo, inuu saxnaado uu toosnaado oo xayaatadiisii iyo noloshiisii ay qurxiso cibaadadu. Midhka labaadee cibaadada looga baahan yahay waxa weeye calaamadda waa in cibaado wanaagsan ay tahay oo la aqbalay, an yakuuna laha dawq, inay cibaadada yeelato dhadhan oo aad jeclaysato cibaadadu ay kuu macaanaato, sida cunnada, cabbidda, hurdada ay kuugu macaan yihiin. Midda saddexaade taasii muujinaysaa waxa weeye cibaadadu inay fisdiyaad qofka u korodho. Wixii aad jeclaysateed macaansataabaad kordhisaa kordhisaa. Oo alxasanatu bacda alxasana min calaamaati qabuuli alcibaada. Cibaadada la aqbalay calaamadaheedaa waxay tahay in xasanaadkii aad sii biiriso ood sii badiso. Cibaadada la aqbalay calaamadeedu waxa weeye in baraka ka soo korodho oo qofkii baraka uu ka helo. Waxyaabahaasay khudbaddu inoo tilmaamaysa. Waxa haddaba iska badan markaynu dib isugu noqonno qof ahaan iyo ummad ahaanba, cibaadadeennu wax badan oo arrimahaa ka mida inay ku yar yihiin. Maxaa cibaadada khalkhal geliya ee dhadhanka ka qaada, ee ka qaada barakada, ee ka qaada inay qofka noloshiisa beddesho? Maxaa keena? Waxyaabaha keena waxaa ka mida fitnada. Alfitna, fitnada dadka muslimiinta ah ku dhacdaa waxay keentaa cibaadada arrimaha inay ka qaado. Khudbaddeenna qaybta dambe fitnadaasaynu kaga warramaynaa. Walaa shaka ana hada alcasra min cusuuri alfitan, casri fitnana waynu joognaa. Marka balaayada aad iska og tahay ayaad iska moosi kartaa, haddaanad balaayada garanayninba adigoo ku dhex jira dhex dabaalanaysa. Asxaabigii la odhan jiray Xudayfatu bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu uhi: dadku kaanuu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam alkhayr, wa ana as'aluhu shar makhaafata an yudrikanii. Dadku Nebi Maxamed waxay weydiin jireen shayga khayrka ah, anigu waxaan weydiin jiray rasuulka sharka. Waxaanaan u weydiinaya jacayl aan jecelahay muu ahayna, bal inaanay isoo gaadhin balaayadaas. Ilaa shayga markaad barataad iska ilaalisaa. Walaalayaal, casriga aynu joogno fitnadiisu waa kala nooc nooc. Fitnadaa waxaa ka mid ah laba fitna isugu soo ururaysa: fitnatu shahawaat wa fitnatu shubuhaat. Qofka in shahwo lagu furo, shahwadu waxa weeye rabitaanadiisa in laga faa'iidaysto, rabitaanka maalka yeelashadiisa, rabitaanka hamadda, rabitaanka cunnada, aragga iyo maqalka, rabitaanadiisaasaa laga faa'iidaysanaya. Shahwada fitanka qaarkoodna fitnatu shubuhaat baa la ydhaha. Waxaa lagu furayaa qofka madmadow baa lagaga furayaa diintiisii, markaasaa iimaankiisii iyo caqiidadiisii iyo ictiqaadkiisii baa ayaa faasid laga dhigaya. Isagoo qalloocan buu isu haystaa inuu qofku quruxsan yahay. Qaar ka mida aynu ka tilmaanna fitnada dabadiyo gudaba si aynu isaga ilaalino ama isaga dhowrno. Fitnada waxaa ka mid ah fitnatulbaqi, fitnada ka timaada gardarrada, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiix ahaa jumlo Laga warinaya sugnaa waxa uu ku uhi: watadharu alfitan wayakhuru alharaj. Aakhiru zamaanka balaayooyinkaa badanaya, fitnaduna way badanaysaa. Fitnadii maxaa ka mida? Dilkaa badanaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dad la laynayo, iyaguna islaynaya. Ummadda islaamku casrigan aynu joognaynu ka mid nahay, dhiigga daadanaya ee idaacadaha iyo tiifiyadu ay ka baac mushtareynayaan iyo wariyayaashu waayo waa muslimkii. Gaal baa dilaya, iyana way isdilayaan. Fitnatulbaqi waa fitnada ka timaada gardarrada, ama madaxa ka timaado, ama koox qaldan, ama qabaa'il, ama shakhsiyaad kibray. Waa fitnada u baahan inaynu ka fogaanno oo qofku Ilaahay uga beri noqdo subxaanahu wa tacaala fitnadaa gardarrada. Saasuu inooga digaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fitanka waxaa ka mid a fitnatu dicaayati ila alahwaa'i waalbidac, fitno ku salaysan gacan haadis. Dadkii waa loo baaqayaa, waxaa loogu yeedhayaa sidii loo lumin lahaa, iyadoo loogu soo marmarsoonayo inay xaq iyo xorriyad leeyihiin. Bal waxaa ka soconaya social mediaha ee dhallinyaradeenni iyo maatideenni maaya qaawanaantooda iyo qayladooday ka baac mushtaraynayaan. Markaasaa wixii xishoodka la odhan jiray laga tegey, markaasaan diin loo joojinaynin iyo qof wanaag faraya midnaba. Qof waliba intuu soo fadhiistaabaa wuxuu doono u daldalaya. Waa gacan haadiskii shaydaanka oo helay agab lagu baahinayo xumaantii adduunkao dhan la gaadhsiinayo. Fitankaas waxaa ka mid ah fitnatulmaal oo u baahan inaynu ka feejignaano. In badanoo baac mushtariya baa ku joogtaan ama waa xarun baac mushtari halkaynu joognaa. Ogow in maalka lagu fitnoobo. Calaamadihiisana waxaa ka mid a qofku markuu masaajidka joogo wuu khushuucsan yahay, wuu ilmaynaya, wuu tasbiixsanayaa, laakiin marka uu dibadda u baxo xaaraantu waa isaga caadi, ribadu waa isaga caadi, inuu wax qishaa waa isaga caadi. Calaamad bay u tahay inuu maalka ku fitnaysan yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku uhi: likulli ummati fitna wa fitnatu ummatii almaal. Ummad walba waxbaa lagu baleeyaa. Ummaddaydan waxay ku fitnoobayaanay ku aafoobayaanay Ilaahay ku seegayaan xoolaha. Anigu idinkama baqaya, buu nebigu uhi, faqri, laakiin waxaan idinka baqayaa intoo maalka la idiin baahiyey inaad ku halaagsantaan, intoo ku tartantaan. Qofka muslimkaahi laba midab ma leh, laba shakhsiyadoodna ma leh. Shakhsiyadda uu masaajidka ku joogaabuu shaaricana ku joogaa. Siduu Ilaahay ugu caabudaya subxaana wa tacaala masaajidka dhexdiisa u khushuucsanyayo, xaaraanta isaga ilaalinayo iyo cibaadadiisu inay burtay faasido, bakhaarka markuu joogayo suuqana waa saas oo kale. Xaaraantu ka ilaalinaya afkiisa iyo uurkiisa inay gasho. Waa astaamaha sheegaya inuu qofku fitnaysan yahay hadduu masaajidkana nooc gaara ku yahay, shaaricana nooc gaara ku yahay, oo qof aan kii ahayn uu noqonayo, ama xafiiska marka uu tago ama uu xukumayo kii masaajidka maaha. Fitankaas waxaa ka mid a fitnada loo yaqaano fitnatu iqbaali dunya cala dawaaqiit, fitnadii adduunyadiioo u jeedsato un dadka xun. Dadka xununbaa suuq leh, dadka xununbaa wax hogaaminaya, dadka xununbaa xoog leh, dadka xununbaa la dhegaysanaya. Caalamka maxaa ka soconaya casrigan aynu joogo ee innagana ina soo gaadhay, ee dhimbilahoodii iyo duulduulkoodii maalin walba ina jiidhayo, ee dadkeennii cajabiyey? Waxay ku leeyihiin gaalkaasunbaa wixii uu yidhaahdaana uu soconaya, isagaana laga xadhig xidhanaya. Markaasaa wax walo xumaanuu lahaaba la soo waaridaya oo dabada laga wadaa. Dadka maxaa keenay? Dadkan xunxuna liita ayaa adduunyadii xaggeedii u kacdo, iyagaa yidhi annagaa meesha xukunna. Ilaahayba waxba umay reebin subxaana wa tacaala. In badanoo aqoon-yahanka iyo madaxda iyo ummadda ka midina waa runtiin bay idhaah. Qaarkoodba haddaad tidhaa casriga ayaa xukuma adduunyada, Amerikay ku leeyihin, Maraykankaa xukuma. Markaa ninkii ka xadhay xidhaa hore u soconayaa wixiisu. Ilaahayba waxba uma reebayaan subxaana wa tacaala. Fitankay ka mid u baahan qofka muslimka ahi inuu ka feejignaadu ogaado arrimaha inuu Ilaahay gacanta ku hayo, isaguna adduunka uu xukumo, isagana in la iska dhisaa ay mudan tahay. Fitankaas waxaa ka mid a fitnat lgurba, siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, inuu qofka sunnada raacaya ee bidcada ka tegaya, qofka diintiisa ku dhaqmaya, qofka Ilaahiisa raalli gelinaya, qariib buu noqonaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay xadiidkii saxiixa: bada'a addiinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Islaamkani wuxuu ku bilaabmay qurba, Isagoo qariiboo lala yaabsan yihi, qariibnimu ku dambayn doonaa. Janno iyo wanaag waxa iska leh qofka qariibnimadiisa xamila buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Dadku waxay kharibayaan islaaxiyo hagaajiya. Weliba qurbada imaka, qariibnimada imika ee dadku ku fitnaysan yihiin way ka duwan tahay tii hore, oo islaamkiibaa ehelkiisii qariib ku ah. Dadkiibaa kugula yaabaya shay aayaadka ku sugan ama axaadiidta saxiixa ku sugan haddaad u sheegto, maanaan arki jirin buu ku leeyahay. Waa fitnaysan yahay qofka, bidcu ku fitnaysan yahay oo caado faasida buu ku fitnaysan yahay oo dhaqan shisheeyuu ku fitnaysan yahay. Markaasaa haddaad tidhaahdo aayad baa sheegtay ama xadiid baa sheegay, wuxuu ku leeyahay maa samicnaa fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaasha iyadii hore kamaanaan maqal. Arrintan aduunbay kugu cusubtay sheekhow. Marka waa qurba, islaamkii uu qariib ku yahay ehelkiisii. Marka waa arrin runtii iyaduna ishkaalkeeda iyo dhibaatadeeda waxa isweydiin leh. Fitankaa faraha badan aragna, waana kala nooc nooc, maxaliyan wa caalamiyan, caalam ahaan iyo gudaheenna labadaba fitnooyinkaasi way badan yihiin. Waana waxa fasahaadiye walaaltinimadeedii iyo xidhiidhkeennii iyo xidhiidhkaynu Ilaahay la lahayn iyo cibaadadeenniiba ka qaaday arrimaha aynu soo aragnay. Ma almakhraju min hadihi alfitan? Fitnooyinkaa maxaynu kaga bixi karaynaa? Awalan waxaynu kaga bixi karaynaa allujuu'u ila Allahi subxaanah, inaynu Ilaahay u cararno. Isagaa wax walba maareeya, isagaa wax walba kaa dulqaada, makhrajka iyo cidhiidhiga isaga ayaa cidhiidhiga kaa saari kara. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Saasay mu'miniintu ku ducaysanayaan: Ilaahu qalbigayaga ha leexin, Ilaahay qalbigayaga xaqa ku sug. Nebiguna sala allahu calayh wasalam ducadiisu waxa ay u badnayd: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo aynu ognahay qalbigiisu siduu u safaysnaa iyo sida looga saaray meeshuu Ibliisku fadhiisan jirayba ama shaydaanka, ayaa saa ku ducaysanaya. Maxay nooga baahi badan ducada? Waxaynu kaga bixi karaynaa fitnada inaynu baranno diinta Ilaahay, tacalumu alcilmi asharci, diinta islaamka inaynu baranno, kitaabka iyo sunnada saxiixa iyo sharaxooda inaynu fahamno, oo qofku si uu caqiidadiisa u difaacan karo, camalkiisuna u saxnaan karo. Ma shay aanad aqoonin baad ku dhaqmi kartaa? Ma shay aanad aqoonin baad difaaci kartaa ama ku doodi kartaa? Marka waajib ina saaran weeye waxaynu caqiidadeenna iyo cibaadadeenna ku ilaalinayno, shubuhaadka iyo fitankaana aynu kaga badbaadayno, inaynu carruurteenna barno, dumarkeenna barno, madaxdeennu barato, dhammaanteed dhaqaalaheenna ku bixinno, wakhtigeenna ku bixinno. Halka maanta in badan aynu isku mashquulinayno cilmiga maadiga inaynu baranno. Waa la baranayaa, laakiin asalkii mee makhaarijtay ka mid tahy si aad Ilaahay u barato subxaana wa tacaala. Marka barashada Ilaahay la barto ee sharcigiisa la barto baa lagaga badbaadaa fitankaa iyagaa. Ilaa wixii soo dhacaba waad miisaamaysaa, markaasaad garanaysaa musiibo inuu yahay. Qofka aqoonta diineed li tallaal buu qabaa. Cudurradu, fitnadu waa cudur. Marka la doonayo cudurka in laga hortago, maxaa la sameeyaa? Cudurka dadkaa laga tallaala, karooni iyo wixii la mid ah waa idinka arkaya. Marka qofka tarbiya leh ee tacliin diineed leh tallaal buu qabaa. Haddaad carruurta ku daldasho uun cilmigaa maadiga, adiguna aqoontaad raajacaysaa cilmigaa maadigaa inuu noqdo, diintaadii iyo asalkeediina aanaad waxba ka garanayn, aroortaad arki doontaa iyadoo laydinka dhex kacay oo carruurtii nooc kala noqdeen oo adiga aad si qalloocan u fikirayso. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeye dadka wanaagsan in laga ag dhowaado oo aad ka fogaato dadka xun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uhi fitna iman doonta aakhiru zamaanka, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi ilayha waalqaa'im khayru min almaashi ilayha, calaa macna alxadiid. Fitnada aakhiru zamaanka iman doontaa, qofka fadhiya ayaa ka fiicnaan doona buuhi kaysu taaga, kaysu taagaana wuxuu dhaamaa ka u sii socda. Marka fitnada iyo ehelkeeda ka durug, dadka saalixiinta ah ee muslixiinta ee wanaagsan ku dhowow, kuwaa ka xadhig xidho si aad ugu badbaaddo. Ila badbaado haddaad doonayso ehelkeeda loo tagaa. Marka qofka aad saa u eegtad aragta inuu fitnaysan yahay, fitnadaa aynu soo sheegna kala duduwan, awrkaaga ha ku xidhiidhinin.
Hana la saaxiibin, adigu waani, hadduu qaadan waayana iskaga duru, yay dhimbiilaheedu ku soo gaadhin. Fitnooyinkaa waxaa laga badbaadaa altawbatu ila Allah subxaanah, inaynu Ilaahay usoo noqonayno, mar walba toobad keenno. Qofku hadduu isqanciyo idhaa adigu waad cibaadaysanaysa, adigu waad wanaagsan tahay, adiga waxbaba kaama xuma, quruur baa ku dhaca, shaydaankaa ka faa'idaysta. Waa inaad ogsoonaataa adigoo cibaadaysanaya, adigoo camalkaagu wanaagsan yahay, haddana meelo badan in wax kaa qalloocan karaan, gaalnima kaa soo geli karta. Towbadu waa daruuri. Rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay uu dembigii hore iyo kii dambeba ka dhaafay, ayaa wuxuu leeyahy: astakfiru Allah fi lyowmi 100 mara. Anigu dad yahow maalintii Ilaahay waxaan weydiistaa istikfaaron, u toobad keenaa 100 jeer, 70 mara, 100 mara. Wamaa baaluk? Innagana maxaynu nahay oo dembi ku rasaysanoo waxaan la dhaqaaqi laanahay dunuubteenna iyo noocyadeeda kala duwan. Fitnadaa, walaalayaal, makhaarijteeda waxaa ka mida sharcigeennu ina farayo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in xumaantana la diido, wanaaggana la isfaro. Qoyskaaga haddaad joogto, haddaad bakhaarkaaga joogto, haddaad saaxiibada la joogto, haddaad waddanka joogto, haddaad debadiyo gudo, qofka muslimka ah qiiruu leeyahay, xamaasad buu leeyahay, fatiiladaa u nool, laambadu kamay bakhtiin, shucuur diineed buu leeyahay. Halkaynu uga xanaaqno xoolaheenna iyo reerkeenna iyo magaceenna iyo qoladeenna marka lasoo qaado aynu waalanay, qowlalada aynu ka xumbayno, waxaa la doonayaa xamaasaddaa iyo qiiradaas inay kugu jirto diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Calaamaadka iimaanka qawiga waxaa ka mid a inaad u hinaasayso oo aad u cadhoonayso Ilaahay diintiisa daraaddeed, Ilaahay iyo diintiisa inaad u cadhoonayso. Waxaa laga yaaba hadduu qof halkaa agtaada diinta caayo ama uu munkar ku sameeyo inaad tidhaahdo dee diinta waanu wada leenahay, dhankiisu kacaya, inay ku idhahdaan qaarkood. Waa nasiib darro. Suuraddaa la idhaahdo Suurat Alcasr waxay noo tilmaantay subulu najaah min hadihi alfitan arbaca. Waa suurad kooban, laakiin Imaamu Shaafici raximahullah waxa uu lahaa dadka haddii keligeed loo soo dejin laha way ku fillaan lahayd. Fiqigeeda iyo hamaradeeda iyo faa'iidooyinkeeda ballaadhan waxaa daliil u ah haba koobnaato. Asxaabtu marka ay kala tegayaan bay isku sii akhriyi jireen, waa waana ay isku sagootiyaan bay ahayd. Waddooyinka lagu nabadgalaa waa afar. Waalcasri ina alinsaana la fii khusrin, soo ma? Bani aadamku khasaaru ku wada jiraa. Khasaarahu waxa weeye adigoo raasamaalkii waaya, intood fitnowdood maftuun noqoto. Raasamaalkuna waa maxay? Waa diinta. Marka si aad u hesho raasamaalkii, ribix iyo faa'iidana aad ugu darsato, luqadaynu wax ku fahmi karno Ilaahay inoogu sheegayaaye, afar arrimood baa lagama maarmaana: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waa dadka Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsan sameeyey, xaqa ayay isku dardaarmeen iyo sabirka. Marka lasoo ururiyo afartaa arrimood waxay u taagan yihiin laba arrimood: an nakuuna saalixiina wa muslixiin. U fiirso, waa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar baynu ka soo gelinayna halkaa istifaadada, inuu qofku saalix yahay oo naftiisa uu wanaajiyo iyo inuu muslix noqdo oo dadkana uu hagaajiyo. Inta ka agdhow buu ka bilaabayaa, hore u soconaya. Wuxuu og yahay inuu xil saaran yahay, xilkaasoo ah wixii uu kari kara inuu islaaxiyo, hagaajiyo, mid dhow iyo mid u dheerba, mid ka dheerba. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, taasay u taaganta. Haddaad tidhaahdo anigu waan iska cibaadaysanaya, bakhaarkaygaan iska tegayaa, gurigaygun baan ku carraabaya habeenkii, kuma nabadgelaysa maalinta qiyaamaha, kuma nabadgelaysa. Waayo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummadda xajatulwadaac diintuu ku sallimay, balliquu canii walow aaya buu leeyahy, diinta iga gaadhsiiya dadka. Idan hadday arrintaasi badato, inaynu isu diyaarinno inaynu wixii inaga qalloocan ee aynu ka qaylinayno, aynu ka cabanayno, aynu dareemayno naxwa alislaax, sidii loo hagaajin lahaa inaynu isu kaashanno. Oo masaajidka haddaynu ku ururno marka wax la islaaxinayo, nin waliba meeshiisa iska galo, maxaa hagaagaya? Marka fitanka iyo mushkiladaha ina haysta ee aynu ka cabanayno ee aynu ka warwarsannahay, waxaa loo baahan yahay dadka umanada ee aqwiyada inay surursadaan, islaaxiyaan. Dadka ammaanada leh ee awoodda leh ee arrimaha wax ka islaaxin kara, hadday qowl ku islaaxin karaan iyo hadday ficil ku islaaxin karaan, inay isu taagaan. Idan labadaa arrimood waxyaabahan fitanka kaga baxayno weeyaan inaad naftaada saalixutood wanaajiso iyo inaynu ummadda islaaxino. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.